Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gabiley si iskaa wax u qabsa ah ku dhisayeen dhismaha xayndaabka dugsiga New Gabiley, kaasi oo aanay u kala hadhin bulshadu sida ganacsatada, iskuullada, qaybaha kala duwan ee bulshada, laamaha dowladda. Waxaana ka mid ahaa dugsiyada sida weyn uga qayb qaadanayay dugsiyada Cigaal Primary and Secondary School ee magaalada Gabiley, iyagoo kaalinta koobaadna kaga jiray ka qayb qaadashada dhismahaasi, islamarkaasina ku deeqay dhismaha dayrkaasi 4125 jaajuura, taasi oo noqonaysa inay iyagu kaalinta koobaad kaga jiraan ka qayb qaadashada deeqaha lagu caawinayo dayrka dugsigani. Maamulaha dugsiyada Cigaal Primary School, Cabdiwahaab Jaamac Cumar, ayaa halkaasi ka hadlay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Anigoo ah maamulaha dugsiyada Cigaal Schools ee gobolka Gabiley, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo hawshan aynu dhammaanteen u wada kacnayna haddaynu nahay bulshada reer Gabiley ee aynu ku dhisayno adeeggeenna adeeg ka mid ah oo ah dayrka dugsiga waxa weeye New Gabiley oo baahi weyn loo qabay. Ka iskuul ahaan kolley annagu haddaan nahay ardayda iyo waalidiinta, anigoo ka wakiila dugsiyada waxa weye la yidhahdo Cigaal Schools, kolley waxaan jecelahay inaan noqdo un waxa weeyaan inaan wax muuqda inaan bixiyo. Halkan waxaan ka dhawaaqayaa 4125 xabo oo jaajuura. Waxaana rajaynayaa inay taasi tilmaan u noqon doonto oo waxa weeye dad fara badan oo waxa weeye kiishadahooga lacagtu ay ku jirto. Waxaan leeyahayna waxa weeye wax maanta wax lacag waxay qabataa ma jiro, laakiin wixii bulshada la gashado ayuuba wax noqda. Arday yaryar baa halkan wax ku dhigata oo ku dayacan. Weliba waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada ee aanu nugan ka soo jeedno, waxa weeye halkan hawl weyn baa taalla. Hawl golo deegaan keliya lagu eega maaha, hawl gobol lagu eega maaha, waa dayr aad u weyn. Dayrashu magacuunbay ka samayna, waxa weeye kani waa baaxad weyne, wixii loo keeno dhan wuu liqaya. Marka waxaan leeyahay bal iyagana ha laga soo gaadho. Annagana intaas waa naga hordhac. Waxa laga yaabaa waxa wixii dambe na soo galan waan ka daba keenaynaa. Inta kalena waxaan leenahay nagu dayato.
Sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee Gabiley oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey deeqdaasi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaa ina waafajiyo. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa maamulaha guud ee dugsiyada kala duwan ee Cigaal, Cabdiwahaab Jaamac Cumar, oo runtii deeq mugle soo gaadhsiiyey dayrka ayaynu iskaa wax u qabsada ku dhisannay, halkanna kaga dhawaaqay 4115 xabo oo jaajuura, 125 xabo oo jaajuura. Waxaannu leenahay jasaaka Allahu khayra jasaa, waa kaa filannay. Runtii ilaa hadda rag waa isgurayaaye, deeqdii ugu ballaadhnayd waxa weeye Cigaal iyo waxa hoggaaminaya wasaaradda howlaha guud. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa. Weliba Cigaal baa hoggaaminaya oo dhibco ku wata 4125 xabo. Waxaa ku soo xigay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo wasaaraddiisoo 4000 ahaa. Waxaan leenahay maamule, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin adiga iyo macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa dhammaan dadweynaha kala duwan ee reer Gabiley. Shaqadii baa inoo taalla.
Waxaa la yidhi ragna u kaca, rabbina waa aqbalaa baa la yidhi. Waa aragtaanoo daqiiqadii walba waxay nagu soo dhacaya dhiirigelin ka imaanaysa dadweynaheenna reer Gabiley kala duwan. Runtii halkan iminka qadarkan daqiiqadaha waxaan uga mahad celinaynaa maamulaha iskuullada Cigaal, Cabdiwahaab, oo runtii 4125 milo jaajuura ee ku wareejinaya iskuulkan New Gabiley. Runtii aad baan uga mahad celinayaa isagoo ah maamulihii iskuulka Cigaalis, ardaydiisii, macallimiintii, waalidiintii, dhammaan Cigaal Schools. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taariikhduna way idin qori doontaa contributionka aad ka qayb qaadateen iskuulka, insha Allahu tacaala. Dhammaantiinna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaah idinku daro. Runtii iskoor buu dhigay oo ah inuu ugu sarreeyo xagga iskuullada horta, xagga iskuullada inuu ugu sarreeyo, xagga kale dhiirigelintana inuu isagu ugu sarreeyo. Labadaba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa dhammaantiinba. Waxaannu leenahay kudayasho wacan.
Tilmaam wacan iyo dhiirigelin wacan baad keentay.
Oo gaaban, kelmad gaaban, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan bulshada qeybaheega kala duwan ee inoo keenaysa deeqaha kala duwan. Waxaa halkan maanta dhibcihii ugu qaalisanaa ku jiray Cigaal Schools oo inoo keenay 4105 xabo jaajuura. Waxaa kaloo halkan aan ka sheegaya on laakiin marna la soo hadalqaadin shirkadaha dhismaha oo iyagu dhammaantood qaabilay dhismihii sibirkii kaga qelayay iskuulka dhammaantood, Meecaad, Xaaji Muuse, Beder, dhammaan Yuusuf Daahir, maxaan ku dhahaa, Axmed Deeq, dhammaan dhismayaasha ku yaalla gobolka Gabiley dhammaantood waxay qaabileen iyaguna qaybtii sibirka dhammaantood, oon iyaga halkan laga sheegin kelmadoodina halkan ka xusaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Cigaal Schools iyo wasiirka howlaha guud, dhammaan ciddii ka qayb qaatay deyrkan aad baan ugu mahadnaqanaa. Waananu kala wareegnay Cigaal Schools jaajuurkii inoo keenay, hana laga qayb galo dhammaan. Warkaas aad arkaysaan isagoo jeegu inoo dhiibay. Dhammaantiinna waxaan leeyahay aan garab taagnaano. Waxaynu qabsanaynaa mashaariic khayra caadiya oynu ahamiyadda weyn ku hayno, oo weliba ardaydeena iyo dadkaa tahriibaya jaamacadu waxay soo saarayaan nambar fara badan oo khayra caadiya. Waxaan leenahay waxaan qabsanno.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.